Sida u muuqataa in Turkigu dayax gacmeedkii uu 100% uu isagu samaystay loogu farsameeyey dalkiisana uu u gaadhay orbitka, oo lagu tilmaamay guulaha Erdogan u gaarka ah, xilli Erdogan uu markaasi ay u murugoonayaan sideed guuradii markii la sigay in naftiisa la gooyo, iyo sidoo kale taariikhdii habeenkaasi dhacday, waxyaalihii la yaabka lahaa ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu kasoo gaaday kana badbaaday, iyadoo la ogyahay in dalalka reer galbeedku ay ku lahaayeen. Waxaad kaloo maqli doontaan tabashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca duleensiyada, kooxda haysata awoodda dalka Bakistan oo tallaabo khatar ku ah ku dhawaaqay guud ahaan dalkooda hooyo, iyo halyeygii marle aragga ahaa ee Cimraan Khan oo ay doonayaan inay isaga iyo xisbigiisa olole xorle ku qaadaan. Iiraan oo ku tilmaantay ceebaalayaal aan dhiig iyo uustoona lahayn dalalka Muslimka iyo kuwa hogaamiya maanta oo ay ugu sii daraatay. Waxaad maqli doontaan sidoo kale dabashana qiimaha leh wararka dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan ama gaan ka gaan, Ruushka iyo Shiinaha oo ciidamadoodii usoo daadgureeyey badda Basifiga, xiisada ka dhex tafantay reer galbeedka iyo dalkaasi. Sida u muuqata, dalalkaasi haatan waxa ay ku khasban yihiin inay u madoobaan waxay ugu yeedheen cadowgooda xira xibra. Waxaad maqli doontaa dabashana qiimaha leh warar kale iyo calo waaweyn oo sidoo kale ka mid tahay madaxweynaha Maraykanka oo ku baaqay midnimo iyo wadajir ummadeed kadib weerarkii Trump lagu qaaday. Trump oo dhankiisa isaguna kolkii ugu horeysay dadkiisa u sheegay ama ugu baaqay midnimo, wadajir dadweynaha oo dhan ah. Waxaad maqli doontaan trabeelka kale wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil, oo ay ka mid tahay safarka wasiirka arrimaha dibadda ee UK ku joogo Israa'iil ee aan waxba kasoo naasacadaan, iyo sida ay dalalkaasi ugu muuqdaan mar mar ka dambaysa inay u jilayaan arrimo aysan gebi ahaanba dadka caalam islaami aysan fahmin. Waxaad kaloo maqli doontaan Shiinaha oo ku dhawaaqay inuu si dhow ula shaqeynayo dowladda cusub ee Iiraan, xataa markii la bedelay ninkii ay sida weyn isugu dhawaayeen ama uu geeriyooday si kale. Gobonnimo doonka Xamaas oo joojiyey wadahadaladii kadib gumaadkii dadkooda una tafaxaytay iska caabinta cadowga xiraxiraha. Gaan ka gaan waxaad ku maqli doontaan dabashana qiimaha leh tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, Masar oo tooq iyo faan hor leh ooda ka rogtay. Sida muuqata, Israa'iil ayaa sii wada weeraradeeda iyadoo dalkii saddexaad ee Carbeed u tallowday. Siday wararku sheegayaan, ciidamo u dhashay wadanka Suuriya ayaa ku dhintay weerar culus oo ay qaaday Israel, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ka mid tahay weeraradii ugu dambeeyey dhinaca cirka ah oo ay sheegtay inay meelo ku dhodhow magaalada caasimada ee Dimashq la eegatay. Nidaamka sauniyadda Israel ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo aada dhinaca cirka u waafaqsan ku qaadayay deegaanada qaarkood. Waxayna sheegtay dowladda dalkaasi Suuriya in askar ay ka shahiideen, hal askari ayaa nagaga dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii weerar gardarraa oo dhinaca cirka ay nagu soo qaadeen cadowga Israel, ayay tiri, kaasoo ahaa mir saqdii dhexe ee habeennimadii ay Isniintu soo gelaysay, ayay yidhahdeen wakaalada wararka ee Sana News Agency. Sana News Agency taas waxay ku dartay in weeraraduna ay yihiin kuwo sii soconaya tan iyo intii ay yidhahdeen nidaamka sanuuniyaddu ay qabsadeen dhulkaasi 1967-dii, kuwaasoo ay dhowr jeer howlgallo dhinaca koonfurta iyo gobolada bartamaha ee wadanka sida Kafiir Susa ee degmada Dimashq duleedkeeda ay ku ekeenayeen. Dowladda Suuriya ayaa lagu xantaa inay tahay dowlad u jilicsan markay noqoto inay iska caabido nacabkeeda. Tirbeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan, madaxweynaha dalka Maraykanka ee hore ee la sigay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Milwaukee, Wisconsin gobolka la yidhaahdo, halkaas oo markii uu soo gaadhay goobtaas wada qabsatay. Gorsii horeysay wiilkiisa Eric Trump ayaa sheegay in madaxweynaha badbaaday islamarkaana hadeerta u darban in uu noqdo ninka talada wadankaasi la wareegi kara uu suuragal ay tahay uu fadhiisiyey diyaaradiisa markaasi Milwaukee, halkaas oo markaasi duliyaasha diyaaradda la arkayay ayagoo markaasi sawiraya markay diyaaraddu ay cagaha dhulka dhiganaysay magaalada Milwaukee. Donald Trump ayaa waxa uu wiilkiisa Eric Trump uu sheegay in madaxweynuhu uu noqon doono nin gebi ahaanba u taagan xornimada dalka, midnimada iyo wadajirka. Haddaba Trump ayaa hadalkii ugu horreeyey ee macquula ee in dhowata kasoo yeedha uu noqday inuusan arrintan caadifadeynin, inkastoo dadka qaarkood ay ka baqayeen inuu arrintan caadifadeeyo islamarkaana uu ku baaqo dagaalo sokeeyo ama si kale uu u yiraahdo dad ayaa ka dambeeyey. Intaba muu isticmaalin, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba arrintan ay tahay mid ay ka dambeeyeen shadaadiin. Sidaa daraaddeedna wuxuu ugu yeedhay, isagoo hadlayay bartiisa loo yaqaano Truth Social, ayuu wuxuu sheegay in gebi ahaanba aysan doonaynin in ay dadku ay sameeyaan khaladaad. Waxa uu sheegay in dadka oo dhan ugu baaqayo wuxuu ugu yeedhay national unity, oo ah qaranka oo dhan inay saa sameeyaan. Dhammaan Amerikaanka muwaadiniinta ahi waxaan leenahay keliya la soo baxa sharaftiina iyo gobonimada aad leedihiin. Sidaa daraaddeedna daqiiqadani waa daqiiqado inoo muhiima, kuwaasoo abidkeen iyo abidkeenba lagu tijaabinaya, ayuu yihi, inaynu noqon karno ummad gebi ahaanba israacsan, midaysan, wada jirta, islamarkaana ma noqon doono, ayuu yihi, kuwa ku kala furfurma waxa uu ugu yeedhay markaasi jalaafooyinka ay dhigayaan kooxaha, ayuu yihi, qariban. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha hore ayaa diiday inuu gebi ahaanba uu sheego hadallo dalqaaf ah. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka talada haya Joe Biden ayaa waxa uu ku baaqay wadajirka ummadda.
Wuxuu sheegay in ay markan oo kale mas'uuliyad khaasa ay saaran tahay hogaamiyaasha, gaar ahaan marka wax dhacaan. Marka wax dhacaan ama wax laysku khilaafo, waa marka kaliya qofku inuu hogaamiye yahay la ogaado, ayuu yidhi. Waa xilliga tanaasulka, ayuu yidhi, sidoo kale midnimada. Waa xilliga qofku markay qaraaraato uusan qaadan jidka xun. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, dhammaanteen aynu isku taagno si wada jira Maraykanka, aynu daadihino, islamarkaana aynu hareeraha ka istaagno, inagoo diidayna siyaasadda lagu raadinaya, ayuu yidhi, qoriga caaradiisa iyo qalalaasaha, kicinta iyo, wuxuu yidhi, cunsurka iyo cunfiga aad iyo aadka u foosha xun. Joe Biden ayaa sheegay inuusan weligii ka shaqeynin kala qaybsanaan ummadiisa ah, weligiina uusan ka shaqeyn doonin, qof kasta oo isaga taageera u ahna uusan doonaynin inuu ku taageero wax la xidhiidha nacayb aad iyo aad u weyn. Wuxuu yidhi, waxaan isku haysanaa siyaasad, siyaasadduna waa ilbaxnimo iyo kala aragti duwanaan ku dhisan hanaan heer sare ah, ayuu sheegay Joe Biden. Joe Biden isagoo hadalka sii wata ayuu dhinaca kale khudbadiisa wuxuu kusoo qaatay inay gebi ahaanba ay jiraan waxyaale ay isku diideen. Xataa wuxuu yihi khudbadii ugu dambeysay, laakiinse iskumaynaa diidaneen, ayuu yihi. Trump waxa uu ugu yeedhay ajandayaasha qaran ee leh, ayuu yihi, hortabinta. Waxaa jira, ayuu yihi, ajandayaal lagu kala duwanaa karo ah sidee dalka loo xukumaya, siyaasadee lagu hogaaminaya arrimaha dibadda, tee ayaa arrimaha gudaha lagu wadi. Laakiinse markay noqoto, buu yihi, isku haynta iyo wadajirka ummadda, waxa taasi ay tahay waajibaadka loo dhaarta oo dhan. Waa in qof walba oo Maraykan uu dareemaa in uu madaxweynaha iyo Aqalka Cad leeyahay. Waa inuu qof kasta oo Maraykana uu dareemaa in xabadda lasoo rido gebi ahaanba ay tahay khalad, laakiinse codka lagu ridayo sanduuqa ay tahay sax, ayuu yidhi. Codka sanduuqa ayaa laysla aadaa ee laakiinse dadka ku raadiya degdegta awoodda waa kuwa wadamadooda ay hareen, ayuu ka digay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa madaxweynaha hore wuxuu ku tilmaamay in uu u rajeynayo kuna farxay markii uu ogaaday in uu dhegta keliya ka madanaysay xabaddu. Xabaddu inay madanaysay macnaheedu inay jiidhay oo dul martay ama finiin uu ahaa waxaa gaadhay, dabadeedna ay daba martay. Waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba in tijaabo dhan aynu ku jirno. Wuxuu yidhi, xilligan doorashada lagu soo dhow yahay, aniga hal mid ayaan aaminsanahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba waa nabadgelyo, dood, sheekaysi, iscanaansho, dhaliil iyo in laismucaarado, intaba waa sax. Laakiinse waxaan saxayn, ayuu gebi ahaanba digdig, qabyaalad, kicin, cunsuriyad iyo sidoo kale kala qaybin bulsheed, taasoo hadhowta dadka ku reebaysa raadad aada u foolxun, dadkana u diidaysa inay si fiican u fakeraan. Dadka marka la kiciyo ma fakeraan si fiican, ma fakeraan, waayo qofka waxaa keliya u muuqanaysa caatifad. Wuxuu xisaabi diidayaa waxa u wanaagsan iyo waxa u xun, wuxuuna kala gara waaya hogaamiyaha saxda iyo ka kale. Joe Biden ayaa lagu tilmaamay hadalkiisan kii ugu ballaadhnaa uguna xigmadda badnaa maalmihii ugu dambeeyey. Kooxda awoodda badan ee wadanka Yemen ayaa mar kale ku dhawaaqday in ay target garaysatay islamarkaana ay bursatay maraakiibta cadowga saanooniyadda ee nidaamka Israa'iil, ayay sheegeen. Sida uu sheegaya afhayeenkooda Jenaraal Yaxya Sariic, waxa uu sheegay in kooxdu ay aaminsan tahay hal shay, kaasoo ah in badayda ama badda Carbeed idil ahaanteedba aysan alaab loo sido nidaamka saanuniyadda uga gudbin. Waxa uu ku tilmaamay taasi mas'uuliyad dar. Wuxuu sheegay inay khalad tahay. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay tahay, ayuu yidhi, liidnimo. Waxa uu ku tilmaamay in wadamada taa doonaya ay yihiin kuwo raba in dadka reer Falastiin hortooda lagu gamaado. Waxa uu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ee qaadeen ay ku kiciyeen qaar ka mid ah, isagoo sheegay inay ka jawaabayaan weerarka ugu dambeeyay Khan Yunis, aagga Almawasi iyo sidoo kale xeryaha kale qaxoontiga ee dadka lagu gumaadayo. Waxa uu sheegay in marka ay kasta ay arkaan tartarabka dadka oo keliya ay ku dhaartaan inay iyaguna ay dhankooda xanuujiyaan maraakiibta saanooniyadda iyo kuwa kale ducduucaya oo ugu yeedhay inay kala yihiin wadamada Britaniya iyo wadanka Maraykanka. Yaxya Sariic wuxuu intaas ku daray inay sii wadi doonaan howlgalka, wuxuuna sheegay hadeerta inay ka fekeri doonaan inay u diraan hub aada u culus qaar ka mid a gudaha wadanka Israa'iil la baxay, wadanka nidaamka Israa'iil la baxay. Ha u diyaar garoobeen, ayuu yihi, cadhada ka timid, ayuu yihi, mujaahidiinta dhinaca ardul Yaman joogta, kuwaasoo xigmad iyo awood keeni doona, ayuu yidhi. Dhinaca kalena wuxuu sheegay gorsii horeysay in ciidanka qeybta u qaabilsan waaxda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidankooda rabarabaha ay duqeeyeen markab la yidhahdo MSC Unific, kaasoo marayay Gacanka Cadmeed, isagoo sheegay in Gulf of Cadan oo badda Soomaaliya ka mid ah ay marayay gantaal ballistic missiles. Ayuu sheegay sidoo kale inay ku gameen islamarkaana ku baritaareen, ayuu yihi, diyaaradda nooca UAV oo ah diyaaradaha aan cido wadin ee unmannedka. Isagoo sii wada hadalkiisa ayuu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan tarabeelada wararka ay ka imaanaya aysan ahayn kuwo u heelinaya qalbiyada dadka wanaagsan, ayuu yidhi, gaar ahaan kuwa iimaankooda uu danqanayo. Wuxuu ka wadaa dadka marka dhibaato muslimiin ay maqlaan qalbiga uu galiilyoonay, kuwaas oo uu ku sheegay inay yihiin dadka wanaagsan. Si kastaba ha noqotee, arrintan iyadoo imaanaysa ayaa kooxda Xamaas waxay ku dhawaaqday inay ka baxday islamarkaana ay joojisay wadahadaladii. Waxay sheegeen in wadahadalada hadeerto aysan dan ugu jirin, sidaa daraaddeedna ay ku mashquulayso waxa ay ugu yeedheen iska caabintii ugu dambeysay ee cadowga xibraxibraha ah, kaasoo ay sheegeen inay qal ay wadahadalada ka gelinayaan. Sida ay sheegeen, 92 ruux markii ay geeriyoodeen sabab loogu sii jiro wadahadalada ma jiraan. Waxayna sheegeen inay tala isugu noqon doonaan, haddii dib loo noqonayo in kalena ay sheegi doonaan. Goor sii horeysay iyo Xamaas waxay sheegtay in taliyahooda ciidanka howlgalka wada, kaasoo ay ugu yeedheen inuu yahay geesiga kala rogaya qadiyaadka ciidanka iyo sidoo kale waajibaadada qaran, Maxamed Daif, Uu nool yahay inkastoo weerar dhacay, haddana Maxamed Daif waa nin gebi ahaanba sameynaya si toosa inuu u maamulo howlgallada ka dhanka cadowga xiraxiraha. Taliska ciidanka ee waaxda Ciisadima Qasaam ayaa waxa ay sheegeen in General Daif uu maalintii saddexaad uu wado halganka lagu xoranayo dhulka Falastiin, kaasoo hadeerta ah, ayay yidhahdeen, dookha keliya iyo weliba optionka ama ikhtiyaarka keliya ee inoo yaala. Kaasi waa dookheena keliya, wax kale oo aynu dooran karnaa ma jirto tan iyo inta dhiiggeena la cabayo. Waxayna ka digeen in ay dhiigga daadanaya ay kaga jawaabayaan dhiig, dhiig, dhiig ayaa lagaga jawaabay, ayay ka digeen. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dhiigga uu qulqulayo dhulka Falastiin oo dhan. Waxaa la sheegay goob kasta oo dhismo ah dadku inaysan mari karaynin, gaar ahaan sida hay-adaha Qaramada Midoobey ay soo warinayaan. Mid ka mid a xubnaha hay-adda Qaramada Midoobey ee Falastiiniyiinta, the UN Agency for Palestinian Refugee, oo la yidhahdo UNRWA, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu joogi layahay goobaha qaarkood oo idilkoodba uu dhiig qulqulayo, sidaa daraaddeedna meel walba uu dhiig kasoo urayo. Waxa uu sheegay in urta dhiigga aan la fadhiyi karaynin, kuwaasoo la sheegay in ay gebi ahaanba yihiin caruurta yaryar, taasoo gebi ahaanba qofka qalbiga jabinaysa, ayadoo dhiigu uu meel walba kaaga muuqdo, qalbiga ayaa ku jabaya, waayo waxaa kuu muuqda dhiigoodu maaha xoolo ee waa dad, ayuu yihi sarkaalka oo magaciisa diiday. Wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga ayaa ku tilmaantay in weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u foolxun. Aagga Nasir Medical Complex ee ku yaala deegaanka Khan Yunis oo weerarka ugu daran uu ka dhacay ayaa lagu tilmaamay goob gebi ahaanba dhibaata. Mid ka mid a saraakiisha oo isagu markii dambe la hadlay qeybaha kala duwan ee warbaahinta, Scott Anderson ee ku-xigeenka waaxda isku xidhka hay-adda UNRWA, ayaa sheegay in waxa uu arkay ay tahay cadaab yar oo dadka lagu dulhayo, taasoo uu ku tilmaamay in haddii ay sii socoto ay maskaxda aadanaha oo dhan ay keliya hal shay gelayo, kaasoo ah sida xiraxiraha iyo cadaawadda foosha xun ee nidaamka Israel ay ku dhaqmayaan, ayuu yidhi. Qaramada Midoobay waaxdeeda u qaabilsan Falastiin iyo Israa'iil ayaa goorsi horsi kala hadaafay, ayaguna wax kasta oo ku saabsan waxay arkaan dadka ayay la wadaagaan, taasoo keentay in Israa'iil ay sii cadhooto. Hase yeeshee waxay sheegeen dhowr jeer kooxdan dhinaca Qaramada Midoobay inaysan dan iyo helo ka lahayn, maadaama iyagu aysan dagaalka joojin karin. Waxa kaliya ay qaban karaan in ay tahay, ayaa la yidhi, keliya in ay waramaan. Dhinaca kalena madaxweynaha cusub ee wadankaasi Iiraan ayaa deg deg usoo wacay madaxa hay-adan wax iska caabinta Ismaaciil Haniya, kaasoo uu kala hadlay sida ay Iiraan uga go-an tahay, xilli la filayo in madaxweynahan qunyar socodka ahi uu yaree karo suurtagalnimada in dhaqaalo lagu sii wado Xamaas. Ayuu sheegay in uu garab taagan yahay. Mascuud Pezeshkian ayaa wadahadalada uu la yeeshay waxa uu ka waraystay marka u horeysa xasuuqa soconaya ee dadka reer Falastiin ka dhana, wuxuuna u xaqiijiyey taageerada uu ula garab taagan yahay. "Ma liici doonto taageeradaydu, islamarkaana waxba kama bedeli doono ballantii," ayuu yihi, "hore aad la gasheen hogaamiyaasheena, kuwaasoo ah," ayuu yihi, "in istaraatiijiyadeena koowaad ay tahay xoreynta dhulka reerka Falastiin." Weerarada ugu dambeeya Musawi iyo Khan Yunis iyo aagga Shati dhammaantoodba waxay muujinayaan, ayuu yidhi, in aynu ku midowno hal mabda, taasoo ah, ayuu yidhi, in cadowga la iska caabiyo. Mr Pezeshkian ayaa waxa uu u tacsiyeeyey hogaamiye Haniya, wuxuuna sidoo kale u sheegay in ay inta karaankooda ah ay dadaalaan, islamarkaana ay sii wadaan wax iska caabinta, isagoo niyadda ugu dhisay inaysan keligood ahayn. Si kastaba ha noqotee, Ismaaciil Haniya ayaa markii dambe waxa uu sheegay inuu aada uga mahad celinayo taageerada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Iiraan ayaa dhanka kale af labadii yeedhay, islamarkaana waxay u dirtay wadamada caalamka hadal ay ugu yeedhay in uu yahay gebi ahaanba in ay wadamadan qaarkood hogaamiyaashoodu ay mudan tahay inay ceebta la dhuuntaan. Madaxweynaha wadankaasi kumeel gaadhka weli aan talada wareejin ayaa wadamada caalam islaami waxa uu ku tilmaamay inay tahay wax ay sameynayaan wax fool, ayadoo madaxweynaha la doortay weli aan la dhaarin, welina uu talada sii hayo madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Maqbar. Waxa uu yidhi: "Si aada u adag ayaan u cambaareynaya sahnuuniyadda. Waxaan aada iyo aada ula yaabanahay oo aan leeyahay dhuunta markaad aragtaan caruurta sida koronkorada meydkooda isku horsaaran yahay, sida loo laayay dadkeenii, idinkoo indhihiinu heshan yihiin kuwa muslimiinta. Ceebaalayaal," ayuu yidhi, "la dhinta ceeb, islamarkaana la dhuunta." Wuxuu sheegay Iiraan haddii loo diyaar garoobayo in wax la iska celiyo inay noqonayso dalka ugu horeeya ee hogaanka dagaalka qabta. Waxa uu intaasi ku daray inay taasi ka go-an tahay Iiraan oo dhan. Wuxuu sheegay inaysan Iiraan gebi ahaanba keligeed aysan hadeerto waxay qaban karto ay qabatay, laakiinse keligeed aysan qaban karin dhammaan wixii caalam islaami iska kaasha lahaayeen. Wadamada caalam islaami ayuu ugu yeedhay hogaamiyaashooda kuwa fashilmay, ceeboobay. Bulshada kale caalamka hogaamiyaashooda ayuu sheegay in ay bili-aadanimo la-aan qaateen, islamarkaana ay dhagaha ka furaysteen waxa dhacay oo dhan. Wuxuu ku eedeeyey wadamadaasi inay yihiin kuwo ka dhan ah jiritaanka dadka reer Falastiin, kuwaasoo lagu baacsanayo, lagula eeganayo goobaha Qaramada Midoobay, iskuullada, goobaha caafimaadka, goobaha kale ee dadku ay ka dhiganayaan hoyga, idilkoodba aan la dhaafaynin. Marka laysku soo koobo, madaxweynaha cusub ee Iiraan waxa uu leeyahay dalka Maraykanku waxa ay siinayaan gebi ahaanba agabkooda. Wuxuu sheegay in diyaaradda F-16 ay ahayd tii weerartay aagga Almawasi, halkaasoo ay ku dishay dadkii oo dhan, oo meeshii loogu tilmaamay marka horena loogu yeedhay dadku inay tahay aag nabdoon ama safe zone. Hase yeeshee wuxuu sheegay inaysan jirin haba yaraatee meel nabdoon. Ballan gebi ahaanba ay kasoo baxayaan nidaamka sahnuniyadda ayuu sheegay inay gebi ahaanba aysan jirin wax lagu xisaabtami karo oo aan ahayn.
Ahayn dagaalla inaysan haba yaraatee meesha oolin. Wadamada caalam islaami iyo kuwa Carbeed ayaan afka xataa joog ka dhihin ilaa hadda, waxayna u eg tahay in ay dhegna kasii daayeen, dhegna ka maqleen dhibaabaha dadka reer Falastiin haysta. Malaayiin iyo malaayiin muslimiina ayaa shalay iyo maantaba waxa ay u dabaldegayaan, islamarkaana ay u sooman yihiin maalinta Yoomul Cashuura, maalintii Cashuura oo ahayd maalin taariikh weyn ku leh caalamka Islaamka. Subnaha naxariis iyo nabadgelyo Eebe korkiisa ha yeele ayaa waxa uu aad iyo aad u dalbay, islamarkaana uu ugu yeedhay muslimiinta in ay iyagu kaga xaq leeyihiin Muuse maalintii loo hiiliyey, Ilaahay uu u yimid hiilkiisii nasriga Eebe ee Fircoon iyo markaasi malakadiisii iyo calamiyadiisii uu watay ama camalkiisii foosha xumaa ama maamulkiisii oo dhan afka ciidda loo daray, Ilaahayna uu badda ku shubay. Maalintaas ayaa waxa ay tahay maalintii markaasi guusha ay hanteen dadkii muuminiinta ahaa maalintaasi joogay ee Nabi Muuse calayhi salaam uu hogaaminayay. Kadibna nebiga ayaa amray inay muslimiintu soomaan, iyadoo markaasi muslimiintu markaasi ay soomaan maalinta koobaad ee Yowm Alcashuura oo shalay ahayd iyo maanta oo lagu sii kabo, si markaasi loo khilaafo Yuhuudda oo iyaguna sheega inay soomayaan. Si kastaba ha noqotee, inkastoo aan cid ogeyn inay si rasmiya u soomayaan kuwan hadeerta jooga iyo in kale, dadka sida weyn haddaba u xusa waxaa ka mid ah Shiicada. Shiicada ayaa maalintaasi waxay aad isugu soo baxaan fagaaraha ay u bixiyeen fagaaraha Shahiid Imaam Xuseen, kaasoo ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay ku maamulaan. Waxay ku tilmaamaan inuu yahay hogaamiyihii saddexaad ee Shiicada. Si kastaba ha noqotee, waxaa wadamada caalam islaami badankooda laga sooman yahay maalintaasi. Inta badanna muslimiinta oo dhan ayaa sooma, waxaana loo arkaa inay tahay maalin muhiim ah. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhani ee haddana fiiriyo wararkii ugu dambeeyay dunida warbaxana dhinaca diblomaasiyadda. Aqalka xubnaha xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka ayaa dhammaantood waxa ay isugu yeedheen, islamarkaana isugu soo urureen aagaga waaweyn ee magaalada ku yaala markaasi Milwaukee. Kubnaan iyo kubnaan kun oo qof oo xitaa la casuumin ayaa jooga, iyadoo oo taageero aada u lixaadle loo muujiyay madaxweynihii hore ee la sagay ee dalka Mareykanka, Donald Junior Trump, Donald Junior Trump ama Trumpka yar, oo markaasi isaga dadka isugu yimid halkaas oo dhan ay u hambalyeynayeen, ayadoo loo cimaamaday hogaanka xisbiga. Ayuu u muuqdaa arrinta hadhaysa ee ugu badan inay tahay in la sigay ama la dilay, inkastoo la khalkhaliyey isaga, haddana arrintaasi dhinaca kale faa'iido aada u weyn ayay u noqotay oo dad aada u badan ayaa taageeray, islamarkaana taageero u muujiyey lixaad leh, tii oo ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay marmar ka dambaysa ay muujinayso arrintu in ay tahay si aada iyo aada u ballaaran mid ah. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen xataa inay sheekadani ay noqon doonto tii ugu ballaadhneed ee dalka Mareykanka doorashadiisa haraysa. Haddaba madaxa hay-adda arrimaha gudaha dalka Mareykanka, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga gudaha ee loo yaqaano the Homeland Security Secretary Alejandro Mayorkas, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba khaladku uu dhacay, isla markaana khaladkan ayuu ku eedeeyey in ay ahayd in arrintan la baaro. Waxa uu sheegay in arrintan aysan ahayn mid caadiya. Wuxuu madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka dalbaday Joe Biden inuu baaritaan madax bannaan uu ku sameeyo arrintan. Madaxa amniga gudaha ayaa sheegay in meesha dayac ka dhacay, waxaana wararka qaarkood ay sheegaya in haddar ay soo baxday qof sheegay in uu arkayay ninka inuu gidaarka sii fuulayo, kaasoo doonaya in gebi ahaanba meesha inta la dulaalo markaasi uu toogasho laga sameeyo. Wuxuu ku tilmaamay ninka in uu ahaa nin hubaysan, sidaa daraadeed wuxuu sheegay in qaar ka mid a xubnihii amniga ee meesha joogay uu u sheegay, laakiinse ay daqiiqa qaadatay in si saxa wax loo sameeyo. "Waxaan ku idhi," buu yidhi, "nin qori wata ayaa halkaas sii fuulaya." Sidaa daraadeedna wuxuu yidhi hadalkayga oo dhan wuu iska dhega maray. Qofkan ayaa ku tilmaamay inay arrimahan oo dhan muujinayaan ulakac iyo barifur inay isku dhex jirtay meesha. Sidoo kalena in ninka isla goobta lagu toogto ayaa iyaduna sheeko kale oo la yaab la ahay. Tafaasiisha la helay ayaa waxay ka mid ahaa in ninka weerarka ku qaaday Donald Trump uu soo gatay 50 xabadood oo rasaas, kuwaasoo la aaminsan yahay in uu saacda ka hor uu soo hubaystay qorigiis, islamarkaana uu qasnada soo buuxsaday. Dadka ayaa waxay ku tilmaamay in arrintan ay muujinayso sida sahlan ee Mareykanka adoo jooga aad u gadan karto hub intaad doonaysid, si aad markaa doonto ciddaad doonto ugu dhibaabayso. Haddaba wararka qaarkood waxay sheegayaan in hay-adda Secret Service ee dalka Mareykanku aysan goor sii horreysay aysan la wareegin aagga oo dhan. Inta badan hay-addu marka ay timaado meesha, waxaa la sheegaa in ay saacado ka hor ay tagto intuusan soo gaadhin madaxweynaha hore ama madaxweynaha markaasi fadhiya labadaba, maadaama si isku mida loo ilaaliyo dalka Mareykanka. Kadibna waxay la wareegtaa aagga oo dhan, waxayna fuulaan dhammaan saqafyada guryaha. Guryaha qaarkoodna mid mid ayay u baaraan, waxayna halkaasi ku diyaariyaan dadka marka loo yaqaano fartoogashayaasha oo wata ookiyaalaha markaasi dhaqdhaqaaq sheegayaasha ee wata markaasi hulaaqa caalamiga ah iyo weliba wax bikaacyada la yaab kale. Waxayna kuwaasi keenaan judhaba marka qofka ay ka shakiyaan inay isla goobta wadhaan.
Taasi ma aysan dhicin, waana mid kale oo la yaab leh. Hase yeeshee, aqalka marka la isugu yimaado, aqalka furmaya Republican National Convention, ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegay in ay xamaasad aada weyn ay buuxisay. Sacabka iyo sawaxanka ayaa u muuqda in ay arrintu mar ka dambaysa ay sii ballaarsanayso. Dhinaca kalena, maayarka magaalada Milwaukee oo amniga aada u sugay ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in amniga madaxweynaha aysan faragelinaynin. Wuxuu sheegay in amniga madaxweynaha, maadaama hay'ad madax bannaan ay gacanta ku hayso, ayagu maamul goboleed ahaan aysan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, laakiinse ayagu ay sugayaan amniga magaaladooda. Wuxuu sheegay inuu kalsooni ku qabo in kooxda loo yaqaano kooxda layaab kale ee la yirahdo Secret Service gebi ahaanba ayagu ay mas-uuliyaddiisa hayaan. Ayagaa mas-uuliyaddiisa haya, buuri madaxweynaha, annaguna waxaanu haynaa mas-uuliyadda magaaladeeda. Sidaa daraadeed magaaladeeda waxaan isku in aagaga lagu sharayo wadooyinka oo dhan aanu hubino amnigooda iyo dhaqdhaqaaqooda, qof haba yaraatee hubaysano aagaas iyo uusan soo gelin. Laakiin kolka ay noqoto madaxweynaha, cidda ku xeeran iyagaa ku xeeran. Laakiinse dadka qaarkood waxay muujiyeen in ugu yaraan saraakiisha amniga gacanta ku hayay madaxweyne Donald Trump ka hore gebi ahaanba ay ahaayeen dad aad iyo aad u badbaadiyey. Waxaa la arkay iyagoo isku weegaaray, islamarkaana qaarkood madaxweynaha isku dhigay, taasoo ka dhigan inay xabadda isku dhigayeen xataa haddii lagu soo ridi lahaa. Tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo idil weeye, si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan. Ruushka iyo dalka la yirahdo Shiinaha waxay ku dhawaaqeen mar kale in ay kormeerayaan, islamarkaana baaritaano iyo weliba kala faa'iidaysi dhinaca militariga, dhoolatus iyo weliba bardoodan la yaab leh ay kusoo bandhigi doonaan badda Pacific. Durbo waxay bilaabeen salaadii hore inay ciidamadooda halkaasi u jiidaan, waxaana la sheegay in toddobaadkan oo dhan ay soconayso cartanka aada iyo aad ka waaweyn. Boqolaal ciidamada ka tirsan oo raabaraaba, islamarkaana saaran qaarkood doonyo, kuwa dalaayadaha ku booda, ciidamo kale oo jiidayaal wata laga soo dejinayo markaasi baabuurta gaashaamo laga soo dejinayo maraakiibta ayaa goobta tegay, kuwaasoo muujinaya awood iyo iska caabin inay diyaar u yihiin. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dalalka reer galbeedku ay marmar ka dambaysa kusoo durkayaan wax loogu yeedhay dhinaca waqooyi iyo dhinaca galbeed ee badda Pacific. Waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi Shiine ee loo yaqaano Ciidanka Xoreynta Dadka ayaa ku nuuxnuuxsatay warmurtiyeed la yaab leh oo ay ku sheegtay in uu kani yahay waxay ugu yeedheen howlgalka iyo bardootanka wadajirka ah ee badda ee 2024, taasoo ay sheegeen inay sidoo kale isku ballaari doonaan gobolada Xinjiang ee koonfurta iyo sidoo kale gobolka Xinjiang ee galbeedka iyo gobolkaas la yidhaahdo Guangdong ee dhinaca markaasi koonfureed kaasoo labaduba ay ku tilmaameen in ay ciidamadu ku bardoodami doonaan. Bardoodanka ciidamada ayay sidoo kale ku sifeeyeen inay la mid tahay mid ay fariimo iska cadcad ay ku dirayaan dalalka reer galbeedka. Ciidanka halkaasi tegay ayaa lagu tilmaamay ciidamada lagu dhaato ee labada dal, taasoo ka dhigan in dhowaan halkaasi, maadaama dalalka Japan, Koonfurta Korea iyo xubno kale isugu yimaadeen islamarkaana ay ku shireen, in ay noqonayso baa layidhi markii ugu horreysay ee si aada u ballaaran islamarkaana isugu xidhan ciidamada oo dhan ay goobahaasi u buuxdhaafiyeen. Labada dal ayaa waxay halkaasi geeyeen doonyo casri ah, maraakiib, lama soo hubo in hubka nukliyeerka uu ku jiro. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xasarada dhinaca galbeed iyo dhinaca markaasi bari ee dunidu ay u egtahay mid sii tafaysa. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in dhinacyadu marmar ka dambaysa ay sii kala fogaanayaan, halka Shiinaha iyo dalalka kale ee lugaha ku jiitaanna ay gebi ahaanba isku soo dhawaanayaan, oo ay la mid tahay in cadowgaaga cadowgii saaxiibka uu yahay. Sidaa daraaddeedna waxay dalbanayaan in labada dal ciidamadooda si weyn loo casriyeeyo ayaa layidhi. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in mas-uuliyadda weerarkii ismidaamintaha ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyagu ay lahaayeen. Ururka ayaa waxa ay sheegeen in ay goobtaasi ay ku laayeen waxay ugu yeedheen xubno ka tirsan, ay yidhaahdeen, maamulka ridada oo ay ku isticmaalaan dowladda dabcan, oo ah ereyada markaasi, halka dowladduna ay khawaarij isticmaasho. Waa ereyada dadka Soomaaliyeed ku cusub ee dhinacyadu isku gamayaan. Waxay sheegeen in makhaayadda Top Coffee oo ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ay ku geeriyoodeen ugu yaraan shan qof ayaa la sheegay, 20 kale ku dhaawacmeen sida dowladdu ay sheegtay. Hase yeeshee, waraaq lagu baahiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in kooxda ay weerarka ismiidaaminta la beegsatay goob ku dhow Villa Soomaaliya oo ay sheegeen inay ku caweynayeen saraakiisha sirdoonka iyo shaqaalaha dowladda. Al-Shabaab waxay sheegeen in barta uu ka dhacay weerarka ay tahay meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo, balse iyaga ay u suurta gashay inay weerar gaari loo adeegsaday ay ka geystaan halkaasi. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, lama xaqiijin wax ciidan ah oo shaqaale dowladeeda oo ku geeriyooday weerarka. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka weerarkaasi ku geeriyoodeen ay u badnaayeen dad shacaba iyaguna dhankooda, inkastoo ay markaasi isku turtuurka dhinacyada iyo warbaahinta madaxa bannaan oo la xadiday ay yaraysay xaqiiqda dhabta ah ee goobta wax ka dhaceen iyo sidoo kale xaqiiqda dhabta ah dadka meesha ku geeriyooday waxay ahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday gebi ahaanba in wariyaashu ay ka howlgalaan aagaasi, waxaana loo arkaa in dowladdu caburintii ugu badneed ay ku samaysay wariyaasha. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in dowladda iyo Al-Shabaab labadooda ay ka siman yihiin inaan warka saxda ah Aan la helin. Laakiin Al-Shabaab ayaa dhowr jeer iyadu dhankooda waxayba sheegeen in ciddii wariyaa ee doonaysa inay warar ka qaado aysan dan iyo hela toona ka lahayn. Dhowr jeer waxaa la sheegay in wariyaal doonaya inay warar kasoo duubaan oo u socday deegaanada Shabaabka ay dowladda soo hortaagtay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in jid dheer loo soo maray dib u casriyeenta iyo hayaanka, ayuu yidhi, horumarinta hanaanka maaliyadda dalka oo 10 sano jirsaday, kaasoo uu xusayay markaasi arrinta horumarinta hayaanka. Inkasta oo 2006dii la xidhay hayaanka dhaqaalaha dalka markii musuqmaasuqu dalka dilooday, mushaaraadkana la bixi waayey, dibna loo furay, siduu inoo cadeeyey wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya Mr Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Haddana ra-iisul wasaaraha ayaa isku wada qaaday mudaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii Farmaajo ee la aaminsan yahay in hanaanka dhaqaalaha dalka sida rasmiga dhidibada loogu taagay. Hadeertan ra-isul wasaaraha ayaan soo hadal qaadin musuqmaasuqa aadka u ba'an ee dowladiisa lagu eedeynayo, gaar ahaan xafiiska madaxtooyada, inkasta oo dadka qaarkood ay sheegeen inuu isagu baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu sheegayay inuu isagu iska bariyeelay. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigay guulaha maamulka maaliyadeed ee dalka ayaa xusay in Soomaaliya ay maanta leedahay nidaam adag, casri ah oo lagu ayuu kalsoon yahay, kaasoo sababay in deyntii laga cafiyo, ayuu dalka, islamarkaana dalka u horseedaya isbeddel dhaqaale iyo horumar, ayuu yidhi, dhab ah oo la sameeyo. Geedi socodka hanaanka maaliyadda ee dalka waxa uu kulmiyey dhammaan geedigii loo mareeyey dhismaha hay-adaha dalka, dib u dhiskooda, taasoo ina tusinaysa, ayuu yidhi, in aan qaan gaadhnay oo deyntiina laga cafiyey, xayiraadii hubkana laga qaaday, kuna biirnay, ayuu yidhi, suuqyada gobolka. Waxaan hoosta ka xariiqaya in dadka Soomaaliyeed ogaadaan in hawshan aysan bilaash ku imaan ee habeeno badan loo soo jeeday si guushan loo xaqiijiyo. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dadaalka wasaaradaha maaliyadaha wasiiradiisu kasoo shaqeeyey iyo geedi socodkii lasoo maray 10kii sano ee lasoo dhaafay, 2013dii, ayuu 2023, taasoo lafdhabar ahaan uu ku tilmaamay. Laakiinse shaqooyinka dhammaan ee cunaqabataynta dalka looga qaadayay iyo in laga siibo xubno ka mid ah qodobada loo yaqaano chapter 7 ee dhibka badnaa ayaa la sheegay dhammaantood inay fadhiisteen, ayadoo Soomaaliyana qarka ay u saarneed in laga tuuro arrinta ayay dowladii hore ay timid, taasoo nidaamka lagu hagaajiyey. Dhowaan ayaa laga baqayay, laakiin dibudhac aad weyn dhinaca hanaanka deyn cafiska dalka u istaago kadib musuqmaasuqa aadka u weyn. Laakiin waxaa la sheegay in hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan lacagta, International Monetary Fund, ay ku adkeysatay in dadaalkii aan la khasaari karin, ayagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed dowladahoodii hore oo dhan maadaama ay dadaaleen, daldaloolooyinka dowladdan aan loogu ciqaabi karin dad maqan. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan, Al Sisi iyo dowladiisa ayaa tooqday. Dalka Masar ayaa weeg inuu tooqay kadib markay ku dhawaaqeen inay yihiin dalka ugu ballaaran ee wadamada ku yaala qaaradda Afrika oo dhan ee dhaqaalahoodu uu gaamuray islamarkaana uu meesha gaadhay. Sida uu sheegaya madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdi Fatax Asiisi, waxa uu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba dalkiisa oo dhan ay ka hana qaatay qorshe aada u ballaaran oo maaliyadeed oo ballaaran oo la meel mariyo. Sida uu markii dambena warbaahinta dalkaasi ee loo yaqaano The Media Center for the Cabinet ee golaha wasiirada lagu qoray, ayuu sheegay in 9.8 bilyan oo dollar sanadkii 2023da gebi ahaanba dalka lagu maalgashaday. Wuxuuna sheegay in wadamada maalgashanaya ay ugu badan yihiin. Shirka loo yaqaano United Nations Conference on Trade and Development ee loosoo gaabiyay UNCTAD ayuu sheegay in uu yahay markii labaad ee lagu qabtay wadankiisa hooye. Khudbadda uu halkaasi kaga dhawaaqay dhan kale wuxuu sheegay inay hiigsanayaan in balaayiin dollar oo hor leh la maalgeliyo dalkiisana la gashado, isagoo ku tilmaamay wadamada reer galbeedku inay yihiin kuwa ugu badan. Barnaamijyada uu sheegay wadankiisa in laga meelmariyey ayuu waxau ka xusay dhinacyada sektarada dhinaca baabuurta iyo agabkooda, farmasiyada ama dawooyinka, elektroniga iyo waxyaalaha lamidka ah. Wuxuu kaloo sheegay in wadankiisa uu sameeyey hanaan dadka u sahlaya inay ku dhiiradaan wadankayaga inay maalgashadaan. Wuxuu yihi hanaanka anagu aanu sameynay waa mid aanu ku talagalnay inay dadku ku dhiiradaan, ayuu yidhi. Tookhan Cabdilfataax Casiisi ayaa wuxuu imaanayay marka khudbadda uu jeedinayay iyadoo magaalada Qasa iyo agagaarka xuduudiisa saaran ay si tarabtaraba dadku ugu leecanayaan, waxaana ay dowladdiisu sheeda kala socota in dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya Israa'iil oo qaar ka mid a dadka Masaarida ay guuxa diyaaradooda maqlayaan, mararka qaarkoodna firirka iyo weliba weerarada oo dhan markaasi ay soo maraan. Waxa uu ku tilmaamay Cabdifatax Asiisi dhaqaalaha dalkiisa mid bulaalaya. Hase yeeshee waxaa la sheegay in cadhada dadka Masaarida buux dhaafisay ee ku aadan dhinaca sida uu u maamulaya qadiyadan ay marmar ka dambaysa cirka isku sii shareerayso, iyadoo la sheegay xataa in ciidamada qalabka sida ee wadanku maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay diidanaayeen hanaankiisa aadka u foosha xun ee isdhiibista ah, gaar ahaan nidaamka sanuuniyadda oo askari qaarkood ay ku tilmaamayeen inuu yahay. Qaar ka mid a dadka ayaa waxay ku dacaydayaan askariga Netanyahu, gaar ahaana dadkiisa, laakiinse kuma dhacaan dadka gudaha jooga intaa inay sameeyaan, waayo wadanka oo dhan wuxuu ka dhigay inuu militariyeeyey. Dhaqaalaha, sirdoonka intaba waxaa gacanta ku haya militariga. Sidaa daraadeedna qofkii jug dhaha horey ayaa laga dafayaa, islamarkaana dib laba cali isku weydiimiso.